Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha sharafta badan, farxad iyo caafimaad taama ayaan idiin rajaynayaa meel kastoo adduunka aad ka joogtaan. Muuqaalkan insha Allah waxaynu ku soo qaadanaynaa cuntada keliya ee dhakhaatiirtu ay soo qaataan ee qofku uu ku noolaan karo muddo dheer isagoo aan wax kaleba ku darin, ama cuntada keliya ee qofka haddii ay ku qasabto noloshu uu muddo aad iyo aada u dheer uu ku noolaan karo. Cuntadan waa timirta, waa midhaha faa'iidadooda xilliyo badan aynu ka hadalnay. Waxaynu ku soo qaadan doonaa saddex shay oo ay cuntadani ku noqotay mid qofku uu ku noolaan karo muddo dheer isagoon cunto kaleba isticmaalin haddii uu cabbitaan iyo biyo la helo. Cuntadan timirta marka la soo qaadanayo, saddex shay ayay wadataa, oo arrinta koowaad waxaa la yahay unit of energy ama carbohydrate aada u badan bay leedahay. Waa cunto u geli karta qofka booska bariiska iyo burka ama daqiiqda aynu isticmaalno, booska inoo galaan. Burka iyo bariiska marka aynu ku quraacanayno ama marka aynu ku qadaynayno ama markaynu ku cashaynayno, waa waxa gaajada inaga baabi'iya. Haddaba timirtuna waa midhaha ay aadka ugu badan tahay maadada la yidhaahda carbohydrate ee sidoo kale laga helo bariiska iyo burka. Markaas sida caadiga cunto caadiyay u noqon kartaa qofka oo booskaa u gasha oo bariiska uu ku bedelan karo ama burka uu ku bedelan karo, maadaama oo compositionka marka la eegaya ay dhinaca iskaga mid ka yihiin. Arrintaa marka laga yimaado, waxa ay burka iyo bariiska iyadu sii dheer tahay waa multivitamins and mineralska ay ku labahan ee timirtu ay wadato. Faytamiino iyo macdano xaddigoodu aada u badan yahay oo qofka u saamixi kara inuu muddo badan uu ku noolaado timirta isagoo xataa aan shay kaleba isticmaalin, oo aanay qofkii ku dhacaynin xaalad nafaqa darro aanay soo food saarayn ayay timirtu leedahay, oo jidhkiibay nafaqaynaysaa oo faytamiino iyo macdano aada u badan ay siinaysaa. Xaaladda saddexaad ee timirtu ay u noqotay ama cuntada timirtu ay u noqotay cunto keli lagu noolaan karo haddii qofka ay ku qabato oo muddo badan uu ku noolaan karo, ayaa waxaa la soo qaataa timirtu inay tahay mid natural sugar leh oo geli oo qofku marka uu isticmaalo jidhkiisu uu in badan kusii noolaan karo. Sonkoraha dabeeciga ayaa laga helaa timirta. Sonkoraha dabeecigaana jidhku waxa uu u qaataa sahay ahaan, ama jidhku waxa uu iskaga ilaaliyaa in tamartiisu ay hoos u dhacdo, oo jidhkeennu waa uu kaydsadaa inta uu isticmaalaya maahaana inta kale wuu kaydsadaa, oo ha dhowto ayaa jidhkii uu beddeshaa oo uu tamar ka dhigtaa. Tusaale ahaan, haddaynu soo qaadanno sonkorta leha glucose, jidhku marka uu isticmaalo ee uu tamar ka dhashado, wixii dheeriya ama wixii saayida waa la kaydiyaa, jidhku uu kaydsadaa oo waxaa loo beddelaa maado kale oo lagu magacaabo glycogen, oo jidhku unugyada jidhkeenna uu ku kaydsado. Kadibna marka ay dhammaato glucostu jidhka, marka ay ka dhammaato ee aynu tamar u baahanno, ayaa jidhkeennu waxa uu dub u isticmaalaa glycogenta si markaas tamar uu helo oo markaa jidhkii uu sii socdo oo uu sii noolaado oo markaas qofkii noloshiisii ay u sii jirto. Timirtu faa'iidooyinka noocaasa ayay leedahay. Sababtaas ayaa waxay u noqotay cunto qofku uu ku noolaan karo muddo dheer keligeed, wax kaleba isagaan isticmaalin. Hadday qofka ku qasabto inuu cunto keliya oo muddo badan uu ku noolaan karo uu xusho ama uu qaato, in timirta qofku uu ogaado. Inta badan dadka safarada dhaadheer u baxaya ee xilliyadii hore waxaa jiri jiray Meelo qofku aanu waxba ka sii iibsan karin oo xilli adduunkan iminka casriga xaaladuhu sidan ma ahayn ee xilliyadii hore waxaa jiri jiray safar aad u baahan tahay cunto asad kuu noqota oo ha dhowto aad ka sii dhigato inaad isticmaasho. Markaa dadkeennu waxay inta badan qaadan jireen bahal layhaa sabaayadda ama kimista safaradii hore ee dhaadheeraa, oo timirta waxay odhan jireen waxoogaa waxa ay leedahay oon iyo haraad. Sababta oonka iyo haraadka ay u leedahayna waa macdanaha iyo faytamiinaadka ku jira oo qofku inta badan uu ku haraadaabay odhan jireen. Markaa burka ayay sii duban jireen oy sii qaadan jireen, inkastoo burka qudhiisu uu biyo fara badan u baahan yahay. Sabaayadda ama kimista ama kuwaasay sii qaadan jireen. Se laakiin qofku hadduu biyo heli karo oo uu timirtana heli karo, waa cuntada keliya ee nafaqa ahaana jidhkii aanu isdhimaynin, faa'iidooyinkii tamartana uu ka helayo, macdanihiina uu ka helayo, islamarkaana qofkii xataa jidhkiisii aanu isbedelaynin ee muuqaalkiisii iyo awooddiisii ay muddo badan ay sii soconayso. Intaas ayaan ku soo ururinayaa. Farxad iyo caafimaad taama ayaan idiin rajaynayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.